War idinkoo keligiin naagaha u gelin, naagaha yaana loo gelin. Saa darteed bilcaamaha loo gelin. Nabiyow, dumaashigii ka waran? Walaalkeed, ninkeed la dhashay, gurigaas soo galaa, cuntaas ku cunaa, waaba ciddiisa ee dumaashigii ka waran? Ayay ragow, dumaashigiisa hadday leedeen. Nabigaa ka jawaabay: alxamu huwa almowto, waa midka malaka mowdka oo cidda abbarka dhiga oon laiska jirayn. Kaas waa la dhahay. Subxaana Allah. Kabacdi walaalkay waay, aryaha sarata saaxa walaalkay waay allaha banaankaad aad macnaha ku cuno, cidda hoos yaanaad u gelin. Markaas ayada bilcaantan baabuur haddaad raacaysa idoo cilaamaysan ayaa ka buuxsan, haddaad diyaaradda la raacaa idoo soo cilaamaysatay, mid aad maxramkeeda la socdana ma lihin. Maanta khudbada annaga waxay ku saabsan tahay waxyaala aad taqaaniin, aan naqaana, naguna badan. Maxay yihiin waxaas? Waa safar. Qof aan safrin meesha ma joogaan u malaynaa. Qaar hadda ay ka imaadeen, qaar ay hadda diyaar u yihiin safarkaas oo mar walba nolosha annaga nagu soo noqonaa. Waxaad leeyahay axkaan ayaad leeyahay, waxaad leeyahay aadaab ayaad leeyahay, waxaad leeyahay rusqo ood Ilaahaysii. Safar waxaa la yidhaahdaa safara, caddayn ayaa la yidhaahdaa, wax la caddeeya. Safara waa safray, safarka caddaynaa la yidhaahdaa. Awal hore waa laisla safri jiri oo dee haddaana waa laisla safraa. Kursigaas ku fadhiday ninkii agtaada ee ninka horey kaa jire, ninkii kaa dambeeye, dadkii ayaa lagu baranaa, dadkaad kala baranaysaa. Waa tii odayaasheenna ay dhihi jireen: amaba jid la qaad ama jabad la gal. Marka safaraad macnaha caddayn oo dadkii aad ku baranay akhlaaqdoodii, wanaaggoodii, xumaantooda. Luqda sidaasaa lagu yidhaahdaa. Bini aadanka laba u ah, mid muqiim oo degan iyo mid musaafir. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana, guryaha ayaa ladinkaga dhigay sakan. Wa jacala lakum min juluudi ancaami buyuuta. Markaas maqaaraha ayaa la dhisin jiri. Annaga waa dee baadiye, maqaarahaan qaadin jirnay oo dee geela carrada looga dhigi jiray oo guryaha macnaha roobka. Juluudan buyuutan tastakhifuuna yowma dacnikum, maalinka la guuraa aad qaadanaysaan. Haddee geediga waa qeyb oo safarka ka mid i. Nacam. Wa yowma iqaamatikum. Safarka waxaa ku sugan mashaqo fara badan ayaa ku sugan, dhib ayaa lagala kulmaa. Sidaa darteed diintannaga Ilaahay waa raxiim, waa noo fududeeyey, wax badan ayaa noola fududeeyey. Oo ninka musaafirka eh waxaa loo fududeeyey salaadii afaraaleydeed in la gaabiyo. Maxaa dhacay? Naxariis Ilaahay waaye. Waxaa kaloo noola fasaxay laba salaadood inaan isu geyno oon macnaha aan meesha iskugu geyno. Waxaa noola fasaxay bisha Ramadaan inaan iska afurnoba. Waxaa noola fasaxay sigsaanta iyo macnaha lugaha noogu jirto oon ku safrayna muddo 3 maalin eh in aanan iska bixin khufeynka noola fasaxay. Waxaa noogala fasaxay salaadaha jumcadi oo farducaynka eh inaan ka tagno haddii aan musaafir aan ahnay. Waxaa noola fasaxay daabada dhexdeeda gaadiidkan saaranaha inaan ku sunnisin meel aad u jeedaba. Waxaa kale oo noola fasaxay salaadaha aan nagoo musaafirkii gebagabe iyo tayam aan ku dukunnay oo salaadaad faralka inaan la soo celinaynin. Xataa waxaa loo fasaxay ninkaa musaafirka haddaad dhib la kulmo xataa inaad cuni karaayo baktiga akul. Macnaa qof muqiim eh bakti looma ogola, laakiin ninka musaafirka xataa bakti ayaad cuni karayaa. Marka saa darteed bal safarkaas shay kastoo la dhex galaaba axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisaan wax yar iska xasuusinaynaa, waana taqaaniin markaas ayada e. Nacam, safarka dhib ayaa lagala kulmaa. Dadka munaafiqiinta ah oo rasuulkeena subanay safarkiisa Tabuuka ka hereen, markii macnaha la eedaynayay waxaa lagu sheegay: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasida. Safarka ilaa macnaha 950 kilomitir ayaa lasii socday meesha loo kacaay. Macnaha haddii laga imaado Magaalada caasimadda Dimashqi iyo Madiine waa u simintaha, safar dheer oo waqti abaar la safra ayay ahayd. Haddii safar gaaban amaba dheef ay ku ogaan lahaayeen, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen baa la yidhi, walaakin bacudad calayhim ashuqa, masaafada ayaa ku dheeraatay. Nebiyullaahi Muusa ayaa waxaa la yidhi, Allahu akbar, ambiyada ninka ugu mucjisada badan waa asaga. Qur'aanka markii la fiiriyo waxyaalka inta magaciisa Qur'aanka lagu sheegay lama xisaabi karaayo. Ambiyadana mucjisayaalka lala yaaba ninka la siiyey ayaad ahaay. Haddana waxaa la yidhi cilmigii waxbaa kuu dhimin, cilmi ayaa kuu dhimin ee kac ee ninka meel heblaay joog kac cilmi ka soo baray. Walaalayaalow, cilmi ma laga dhargaa? Maya. Min almahdi ilaa luxdi ayaa la yidhaahdaa. Umushu dharabta iyo macnaa eelka inta u dhaxaysaba maba laga daalaayay. Bal nabi dhammaalaa leeya kac xirayse. Annagana waa iska fafadhinaa masalada oo baranimayn. Kelimadaas fiiri tafaawudka u dhaxeeya. Isagoo safray oo khaadimkiisa la socdo oo macnaha meeshii weliba gafay oo soo dhaafay oo ku laaban doona, wuxuu leeyahay: laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasabaa. Safarkan oo cilmiga i dalabal cilmiga i dhib ayaan kala kulan leeyahay. Ninkii xidhow oo cilmi baranayo haddee dhibkaas ayaa lagu bartaa, u diyaargarow. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay waxyaale annagaan dareemaynaa noola sheegayaa. Wuxuu leeyahay: asafaru qidcatu min alcadaab. Safarku waa qeyb cadaab ka mid ah. Qalbigaadaas hallaabin, waa raaxaha dhihin. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanaay, saadiqu lmusduuq alladii yandiqu bilxaq. Nacam, marka cadaab waa uu leeyahay. Cadaabkiisa waxaa ka mid ihi yamnaca axadakum dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu. Cabitaankii aad cabi jirti, cunitaankii ayaad kaa reebaa. Sidaa darteed, maadaama safarka safar raaxa maaha, Nabi Maxamed aaba noo sheegaayaba, safar qeyb cadaab ka mid waaye. Kulligiis cadaab ma ahanin, cadaabkiisa naar ma aha, laakiin dhibka ku soo gaara waaye. Nabiga wuxuu leeyahay midkiin haddii uu dantiisa dhammaysta, falyucajil ilaa ahlihi, cidda dhaqsi ha u noqdo, ciddii dhaqsi ha u noqda, dhaqsi ha laabta. Xadiidkaas Bukhaari waa isu taqaaniinba. Saddexdan la sheegay nolosha annaga arkaanteeda waaye. Nolosheenna arkaanteeda maxaa waaye? Alaklu waasharaabu wannawmu, cunitaan, cabitaan iyo hurdi. Saddexdaas waaba nolosha arkaanteeda. Mid ka mid haddaa la weeyey bis waaye, nolol ma jirta. Saddexdii ayaad ku weynaa la yidhi. Dadka safraayiin laba saddex qayboodaa loo qaybinayaa. Safaru daacatin, safarkaada maxaad yahay? Kow, laba, waa socotaa. Daacaan u socdaa, intee? Xajaan u socdaa, cumraan u socdaa, jihaadaan u socdaa, qaraabo xiriiris ayaan u socdaa, dalabulcilmi ayaan u socdaa, qof jirin ayaan soo fiirinaa. Intaas maxay noqdeen? Cibaado waa daaco waaye. Qof jirin markii aad soo booqanaysa, cibaadihii dhaaca ayaad ku jirtaa, haddaad gurigiis joogiyo haddaad isbitaal joogaba. Nacam, safaru daaca la yidhaahdaa. Midka labaad waxaa waaye safarun mubaax, safar oo iska bannaan waaye. Maxaa ka mid ihi? Safaru tijaara, beec mushtarnimo ayaa loo safraa. Maxaa waaye? Safar mubaax waaye. Waseyd, inaad soo ugaarsataad rabtaa oo xayawaanaad iyo walax soo dilita ayaad rabtaa. Waxaa kale safarka waxaa ka mid eh annuzha, xoogahoo dalka ayaad soo baranaysaa, dhulkaad soo babaranaysaa dalxiis ahaan. Haddii xumaan loo soconin, qaar waa culammadu waa diidayeen oo safar macsiya ay ku darayeen, laakiin haddaa xumaan loo soconin safar ma waxaad galaya. Qeybta saddexaad safaru macsiyatin, waa safar xaaraan e. Maxaa waaye? Liirtikaabi almacaasi, maxaarim, xaaraan ayaad u socotaa. Kaali wax soo halleey, kaali muslim soo dhib, kaali soo macsiyeyse, kaali macnaha safar macsi waaye, xaaraan ayaad u safraya markaas ayada. Safarka oo macsiyada waxaa ka mid ihi naagaha maxram la'aan safrayiin. Marka safarkaas aadaab ayaad leeyahay. Safarka waa la aqaanaa, waana garanaysay markiin safrayna. Aadaabta waxaa ka mid ihi adducaa.
Marka horan safrayna horta hala ducaysto. Yaa yidhi? Rasuulkeenna suubanay salawaatu ullaahi wasalaam. Diyaaradda intayna korin, baabuurka markii aad macnaha aan korayna, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Aayaddaas ayaa lagu ballaabanaa. Xataa tagsiga hadda markaad gelaysay, baabuurka markaad geli, aayaddaas. Safarka waxaad leedahay: Allahuma ina nasaluka fii safarina haada albira waltaqwa wa min alcamali maa tarda. Ilaahayow, safarkanagaan dhaaca iyo cibaado iyo taqwo iyo camal aada raalli ka taha ayaana Ilaahay kaa soona. Ducadaas ducoys aan ku ducoysana. Ducada waxaa waaye daawo waaye, daawo waaye. Waxaa kaloo ducada ka mid eh: Allahuma hawin calayna safarana hada wadwi cana bucdahu, allahuma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifati fi lahl, ilaa aakhirihi. Ilaahayow, waa ku baryaynaa, safarkan dhibkiisa naga soo gaabi. Ilaahayow, cidda adiga aan kaaga tagnay oo mas-uulka eh, Ilaahayow, safarkana adiga ayaa noola socdo. Safarka, Ilaahayow, adaa noola socda. Waad dardaarmaysaa Ilaahay ayaa ciddi reerkaada waxay noqon doonaa lamoogi xijaab ayaad ku suubinaysaa, yaasiimi ku akhrinamaysid ducada rasuulka hadduu dhaafe. Ciddana adigaa ka mas-uuli, anigana adigaa iga mas-uuli. Ducadaas ayaa la akhrisanayaa markaas ayada. Aadaabta waxaa ka mid ihi tarku nafaqati lilahli, ciddaad ka tegi ilmaha iyo bilcaanta ina masruuf loo reeba. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa canman yamliku quutahu. Xadiis saxiix Muslim waaye. Ragow, aad ayaa loo fay dhiminaa wareegaa oo ayagoon bilcaantooda biil haysanin ayaa duurasha wareegaya, waana cibaadaysanin ay leeyihiin. Waxaad u baxaysa horta maxaa yihiin? Naagaha ilmaha masruufkooda waa faradu cayn waaye, waa salaada oo kaleeto waajib faradu cayn waaye, maaha sunno, maaha xataa shay faradu caynaad ka tegi, cibaadaan u socdaa oo duurashaan wareeg, xaaraanaad ku jirtaa. Bal iska daaye, qof shaqaale eh oo laga rabo xafiis laga rabo ayaa waa cibaadaysanaad le, duurasha ayaad wareega, xaaraanaad ku jirtaa. Maxaa yeele waktigii laisku ogaay ayaad xadi haysaa, quluul waaye. Marka waa in loo bilcanta in ilmaha masruuf waa in loo reeba. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: qof dembi waxaa kuu filin weligaa dembi kale haddaanad gelin, laakiin bilcantaada iyo caruurtaada aad xaqooda aad la yacda intaas, adigoo zinaystay, adigoo sixir suubi, adigoo qof dilay, adigoo macnaha fisqi suubi, waxaasoo dhan haddaanaad suubin, weligaa dembi maxaa kaaga filin? Ilmahaada iyo bilcaantaada oo la yacda. Bal nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan macnaha aan ammaankooda ku gelinaa, Ilaahayow, waxaan macnaha hoostaada keenaa man layaca xaqa laciifayna, bilcaanta iyo carruurta ninka xaqooda ku ciyaara. Marka saa darteed ilmaha nafaqo waa in loo reebaa. Safarka waxaa ka mid eh xataa baabuur haddaad wadata kaligaa inaad bixin ood macnaha saaxiib aada wadata. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa nin keligii socda waa shaydaan, labana waa socdana waa shaydaan, saddex jamaaco waaye. Ninkan keligiisa haddaa la qaniine, haddii dhib aad ku imaada, yaa sheegaa markaasa iyada eh? Hadday labo yihiin ood midkood dhib gaara, kanma ninkaad la jiraa mis waa colcolaadinayaa, ninkaad gurmud u suubinaa? Laakiin saddex yihiin waa isku filiyin. Nabigu wuxuu leeyahay kaliga ha soconin, xataa baabuuraan wataa hadhihin kaliga ha soconin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: low yaclamu annaasu maa fi lwuxda maa aclam maa saara raakibun bileylin. Xadiidka Bukhaari waaye. Waxa kelinimada dhibaatada ay leedahay, kelinimada dhibaato ay leedahay, dadka hadday ogaan lahaayeen waxa aniga aan ku oga oo liigu bari oon ku aqaana, yaa nin keligiis habeen ma socdeen buu nebigu leeyahay. Sideedaba digtiin ayaa lagu siiyey, dhibkaas ayay leedahay musaafir haddaad tahay. Aadaabta waxaa ka mid i salaada afaraaleyda oo la gaabiya. Salaada afar macnaha Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay arbacatu burudin, afar hoos qabow, afar hoos qabow. Subaxdii hore ilaa 6 saac laga gaaraa hoos qabow waaye, waa la degaa. Markii adiga 10 saac oo kale hatan haddana waa la guuraa.
Haddana afar hoos qabow, 2 maalin socodkooda waa la yidhaahdaa. Marka la cabirina 48 mayl ayay noqotaa la yidhaahdaa. Meeshaasaan ka soo qaadanaynaa markaas. Nacam, haddaad intaas gaara safarkaada, waxaa ka mid ah salaadaha oo la gaabiye, salaadaha oo la jamciye, labada salaadood oo laisu geynaaye. Salaadahana saddex qaybood ayaa loo qaadaa. Qayb jamcis iyo gaabin ay ku bannaan tahay waa rubaaciyaadkii, saddexda afaraaleyd, casir iyo duhur iyo cisho waaye. Gaabin waa ku bannaan tahay, kulminna waa ku bannaan tahay. Qayb ay kulmin ku bannaan tahay oo laakiin aan gaabin lahayn waa maqrib waaye. Qayb labadaba ay ku bannaaneen, jamcisna kuma bannaana, gaabinna kuma bannaana, waa salaada subax waaye. Marka salaadaha afaraaleydi oo la gaabiye, marka gaabintaas qasriga maxaa siyaa? Marka qasri, khayr Allah idin siiye, dad badan ayaa waxaad arkaysaa macnaha qasri ah ii xirin leh ayaa ii xirin, intaad ka soo xirta madaxa, lugaha miya, qasriga intaas ugu xiran yahay. Waxaa la yidhaahdaa qasri ah ii xirin ma jiraan. Culummadu waa fadhidaa haddaana ogaada, dad badana hadda ay isla yaabeen qasriga ii xirin. Xataa kuwa culummo lagu sheegaa ayaa waxaa lii qasriga ah ii xirin. War qasri maxaa la yidhaahdaa? Qasri horta waxaa kuu bannaan sideedaba salaadan in aad gagaabisa oo haddana macnaha tanna labaad ka dukutay, tanna labaad ka dukutay. Maxaa la yidhahdaa kaas? Qasrun maca jamcin, gaabin iyo kulmin ayaad iskugu dartay. Waxaa kale oo kuu bannaan jamcun bilaa qasrin, salaadihii ayagoo dhadheeraas dukutay laakiin waana kulmisay. Waxaa kale oo kuu bannaan qasrun macnaha maca bilaa jamcin, mid walba meesheedii aad ku gaabisay, ma kulmin, inta waa kuu bannaanta. Marka salaada qasri waxaa la yidhaahdaa salaadda markaad gelaysa, macnaha waxa waaye mutawal waaye, waa la dheeraynaa waaye. Haddaa la gaabinayo ma gedgelayaad leedahay, salaadan waa gaabina. Qasriga la sheegaa maxaa waaye? Rijaal ragow, culummadu waa idiin sheegtay idinkana, salaadan waa gaabina, wax la soo xirnaa maaha, beledka lagama xirnaayo. Kuwa wuxuu leeyahay qasri sooma xirin, ku qasri arrintaas kaaga xiran yahay maxoogaa madaxa waxaad sheegaysa muwaalanta, bismillaah, intaas kaaga xiran yahay. Qasriga waxaa waaye salaadan waa gaabina ama waa dheeraynaa. Ma dheeraynaysaa? Ha, salaada macnaha dawiila, salaad dheeraa la dhahaa. Amaa salaadaad geli maxay tahay? Mid gaaban maxaa la dhahaa? Qasri waa gaabina. Markii qasriga la sheegaa oo dhan waa waqtigaa salaada geli wixii niyooni waa gaabinaa iyo waa dheeraynaa. Marka kelimaadka aad dadka ugu guuxa caad ahaan oo qasri ay xirin, qasri ay xirin, macnaha nin meeshaan ka tagay ragga culimmadii hore oo reer Mandheera oo beec mushtarka ahayeen, Sheekh Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, labaduba ninku waa dhinteene, ayaa meeshaana ka safreen, minhaajkana isla akhrisan jirnay, saa ii sheekaynaaye. Marka nin culummada ka mid eh oo reer Mandheera ay isla safreen Wajeer meelahaas markii la maraayay ayaan dhahay buu yidhi, salaada maad gaabisid, qasri sooma xirinaa sidhaayka, qasri sooma xirin. Marka imtixaankaas ay leedahay. Marka qasriga la sheegaa noocaas waaye. Nacam, ninkaas waxaa u bannaan oo musaafirkii in aad gaadiidka korkiisa. Annagu haddee reer Mandheera badanaa hadda dhinacaana uma safrno, dhinacaana uma safrno. Safarkeenna haddaan baabuur wadano iyo haddii diyaara, qibladaan dabada u jeedinaa inta waaye. Diyaaradda korkeeda haddaad weese qabtay, salaatuluxa ayaad ku dukani adigoo kursigaada ku fadhiya. Hee, diyaaradda intaa ujeedaa, sharcigaa kuu banay. Allahu akbar. Baabuuraad ku jirtaa, basaad ku jirtaa, macnaha baabuur ayaad ku jirtaa, loori haddaad ku jirto, salaada dhexdeed allahu akbar, salaad oo sunno, salaatu duxaa iyo salaadii aad rabto ood ku runaysanaysaa markaas ayada. Oo soo bishaaro maahayn, alxamdulilah. Bal aan bilaawno, ma bilaawdeen weli? Haddaanaan bilaabaynaa insha Allah. Diyaaraadka raaxo waaye in aan kor dhexdooda ku sunnaysan, kursigaada aad ku fadhiisa. Hadday kuu suurtageli, markaad xirinee hore ayaad qiblada u jeesane, inta dambena bis ataxiyaadkaada iyo inta kulli ayaad u jeedinaysa markaas ayada. Nacam, laakiin salaada faralkee saad laguma suubin karaaye. Waxaa u bannaan 3 maalin inay sigsaanta kugu jiraan. Amaa ninka muqiimkii 24 saaca loo ogolyaha, fasaxaas ayaa lagu siinaa markaas ayada. Musaafir Musaafir yaa macnaha dadkan oo diyaaraadka wadaan, shaqadoodaba ay socodkaas tahay, baabuuraha wadaan oo tareeg ku jiraan, basas waaweyn, baabuurro dhirir badan wadaan, macnaha maraakibta, xataa ilmahooda hadday la socdaan, cumrigoodoo dhan waana gaabinayin waana kulminayin. Aawiyaa darawal meesha ma fadhiyaa? Mastuurkaas ku maqan tahay, waad maqlaysaa darawalow. Xataa ilmahaada haddaad wadata, weligaa cumrigaada 20 sana baskaan wadaa, baabuuraan wadaa oo loorigaanaan wadaa, mar walba musaafiraa tahay. Xataa ilmahaada hadday kula socdaan, haddaad diyaarad wadda, haddaad macnaha waa bishaare soo maaha? Waa maqlaysaa darawalow, salaadaan ka tegin. Nacam. Amaa bilcaanta safarkeeda oo maxram la'aan ay safarta xaaraan waaye. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir, macnaha tusaafir, imra'atin tusaafir masiirati yowmin ilaa maca dii, xadiidka maca dii maxramin. Naag Ilaahay rumayso oo mu'miniid oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi leh, iyayna safrin hal maalin meel loo socda u safrin ilaa maxram inaad la socdo moogi, maxram inaad la socdo moogi. Xadiid kale waxaa dhahay: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri tusaafir masiirata yowmin wa leyla ilaa maca da maxramin. Bilcaamaha waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxay tidhaahdaa, waa hilib bisil oo saxan saaran oo bannaanka yaalla ayaa la yidhaahdaa. Hilibkaas haddii mid ka celina jac jac leh haddaan la arkin, ardaalka iyo ciyaalla suuqiinta ayaa macnaha ayaa cunayiin. Marka saa darteed bilcaanta qalbigooda waa nugul yahay, shayaadiinna waa la jiraa. Haddiiba kaligeed hadday tahay bis waay. Rasuulkeenna subanaay muxuu leeyahay? Daawadan fiiri, aye qaata, nin walbaan qaadanna, gacantaan ku qabsanna, aan hadda ka ballaawna. Nabiga muxuu leeyahay? Maa khalaa rajulun biimra'atin, naag i nin meel ma isla ruguustaan, meel xataa hay istaagnaashada ay isku fuuli karaan amaba ay saaxan karaan ama ay fadhiisan karaan, xafiis noqotaa, macnaha dugsi noqotaa, macnaha madarasa noqotaa, macnaha xaflad guri noqotaa, nin iyo naag ajnabi labadooda keliya meel ma ruguustaan ilaa kaana shaydaanu haaliثuhumaa, shaydaanaa la jira. Shu waxaad u fiirinaysa adiga, taaba laguma jeera, bidaxa midig, shaqey, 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 waa hutaynaa markaas ayaday. Nacam. Marka saa darteed ma bannaana bilcamaha in ay safraan, ma bannaana. Saa darteed maxram yaa la yidhaahdaa? Maxram yaa la yidhaahdaa? Maxram waa nima ninkeeda ka bilaabana amaba nimaad aad u qabanaynin nikaax u qabanaynin. Yaa waaye? Aabbaheed, walaalaheed, adeerkeed, abtigeed, dad macnaha awowgeed, dadkaas weliba naxram waxaa shardi ninkaas ayadii nin tabargale inaad yahay, nin caqli qabana inaad yahay. Ama ilmo yar, ilmo abow meelaan ka soo qaadanaa soo kac ay leedahay, cunug yar ay wadanaysaa, ay raacaysaa, cunug nacnaca la siina xagga ruusa le maxastara cunugaas soomahayn. Ninaan caqli qabin waa caynkaas xoogoo qaada aryaa meesha gabadhaana la sheekaysan xagga fadhiisa hi aad iska leeyahay. Marka saa darteed tuhmo la tuhmaa maaha, waa sharaf i ilaalin la ilaalina waaye. Nimankan mas-uuliyiinta eh oo aan soo dooranay jidka markay marayiin baabuurro iyo askar ayaa waarideyn, darajo ay leeyihiin darteed waa mis oo cabsanayiin. Calaa kulli xaal malakumowdin hadda intaas loosku celin karay gabdhaha darajo la darajeynaa oo shaqaalo loo yeelaa waa moogii caay iyo ceebeyn iyo tuhmo oo la tuhmaa keliya ma ahayn. Kaalmo ay u baahan tahay, waa fuulaysaa, waa degaysaa, loojinay degaysaa, sideedaba kaalmo ayay u baahan tahay. Marka waa in kaalmo loo yeelaa. Marka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bilcamahan aslanba agtooda la tagaa la mamnuuc, wuxuu leeyahay: iyaakum wadukhuula cala annisaa. War idinkoo keligii naagaha u gelin, naagaha iyaana loo gelin. Sidaa darteed bilcaamaha loo gelin. Bilcaamaha caada annaga aan naqaana ayay Carabtana naqaana, ilaan Carabaan sheeganaa naftanaga eh. Caadada waxaa ka mid eh dade kale waxay noqdaan dumaashe. Hiddihii dhaqanka Soomaalida, gabadha marka lasoo dardaarmina Waxaa la darbaa dumaashi naayaha ha dumaal beelin dumaashiyaalka ah hinayaha nacayaha ah lasoo dhahaa. Carabtana sidaas ay ahayd. Naagaha guryaha uu gelin markii la yidhi hee, markaasaa la yidhi: "Afara'ayta alxamwa yaa rasuul Allah?" Nabiyow, dumaashiga ka waran? Walaalkeed ninkeed la dhashay gurigaas soo galaa, cuntaas ku cunaa, waaba ciddiisa ee dumaashiga ka waran? Ayay ragow dumaashigiisa hadday leedeen. Nabigaa ka jawaabay: "Alxamu huwa almowto." Waa midka malaka mowdka oo cidda abbarka dhiga oon laiska jirayn. Kaas waa la dhahay. Subxaan Allah. Kabacdi walaalkay waay aryaha sarata saaxa walaalkay waay allaha banaankaad aad macnaha ku cuno, cidda hoos iyaanaad u gelin. Markaas ayada markaas arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Safarkana aadaabtaas ayaad leeyahay. Marka walaalayaala, aan ku dadaalna safarkeena, aadaabtaan la imaadna, ducada aan la imaadna. Bilcaantan baabuur haddaad raacaysa idoo cilaamaysan ayaa ka buuxsan, haddaad diyaaradda la raacaa idoo soo cilaamaysatay, mid aad maxramkeeda la socdana ma lihin. Waa bilcaamaheene, waa gebdhaheene, waa walaalaheen jooga yaab ku haaya. Markaas dimuqraadi waa maal macnaa xornimaa la gaaray, raggii bilcaan waa saman yihiin. Safarkoodoo dhan safar macsi waaye, biilna ma lihin. Mar hadday maxram la'aan baxda safarkeeda, salaadda ma gaabin karaysa, mana afuri karaysa, mana jimcin karaysa. Maxaa yeelay sidiisaba qof xaaraan u socdo rusqadaas lama siinayo. Sid Cumar ayaa wuxuu yidhi dagaal in khiftum ayaa la dhahee, annagoo aamin ah oo salaada la gaabinaa, cajabto cajabto cajabto, waan la yaabaad dhahay. Nabigaad u tagay, nabiga waa yaabanee salaada gaabinteeda waxaa la dhahay idinkoo gaalo la dagaalama oo cabsanaa la yidhi, annagoo aamin miyaan gaabinaynaa? Markaasaa wuxuu leeyahay: "Sadaqatun tasadaqa Allaahu bihaa calaykum." Macnaha waa sadaqa iyo haddii iyo sawaad ood Ilaahay sii qaata sadaqada Ilaahay. Marka kuma jiraan kuwa hadiyadii sharciga la siinaayay, dadka xaaraanta u socday bilcamahaas kuma jiraan. Ayadii haddee idan la'aan ay baxdana biil ma lihin dee. Marka saa darteed macnaha, laakiin mahar waa leedahay. Khudbadanaga intaas ayaan kusoo gaabinayna. Kulayl kulayl ayaa jiri. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة،